Ra-iisul wasaare u noqda oo aad tiraahday kan baa ugu fiican, wuxuu meesha dhexe uga soo noqdo. Wiilkaas waxaan islahaa waa nin wadaad ah, inaabtigay oo culummo ah, kana ay muuqato haybad diimeed. Mid walba mar allaaliya markuu Kismaayo dhex istaaga kaa taqiinay ma ahan. Wiilkii hore ra-iisul wasaaraha ah meesha ku lumay waa ayada, kanna saaka meesha uu ku lumay waa ayada. Keyo anaan u jeedin waa u orda inaabtigay oo dagaalkaad ogeyd annaga uu noo dhexeeyey shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed. Dowladda markii la leeyahy waa shacabka Soomaaliyeed. Dagaalkaad aragtay asagoo noo dhexeeya inaabtigay Kenyu dhex istaaga. Aad iyo aad waxaan oga xumahay nin Sawaaxili ah baa magaciisii inta qaatay wuxuu kusoo qortay Roble T, asagoo ra-iisul wasaare ummad Soomaaliyeed ah. Okay, waxaan anigu garan waayey oo iga yaabisay, wiilashu ma marka horey fiican yihiinoo kursigaan markay ku fadhiistaa balaaya kula fadhida, mase markay kursigaan ku fadhiistaana intay iskala waayaana balaaya dhibsataa? Ordoo iga taga, balaayada ku dhici weyda, ordoo iga taga. Qofkii isoo wacayo hadhow isoo wac markaan ka baxa live-ka isoo qabo. Waxaan isweydiinaa nin walba ee qaranka loo dhiibo ee ammaanada ummadda Islaamka ay ku ammaanaysato, waxa meesha soka ka soo celiya oo u soo celiya meel aan munaasibkooda ahayn. Wuxuu ka dar oo dibi dhal haddana uu ku sii noqday doorashadii sidaad la aragtay buu yeelay. Wiilkii dhammaa ee la aaminay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo Ilaahayna uu korjo, uu ilaalinayo, arkayo, fiirinayo waxa uu samaynayo, hababa inta yiri waxaad aragta uu samay inta dig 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 yiri. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, dalkayaga annaga u jeedno gacantayada ka baxayaa, maamul xaafadeed buuna ku baxayaa dalkayagu. Oday dhaqameed iyo maamul xaafadeed baan meelaan ka marna weyne oo qarannimadayadii noo diiday. Saaka waxay taladu ay taagan tahay in odayada dhaqameedyadii saaka iyaguna galabta iyaguna shir jiraad inta qabsadaan waa waray ay soo yidhaahdaan, because waa ummad xaqa darra ku dhisnayd. Oday dhaqameed oday dhaqan weeye, siyaasad shaqa kuma laha sida culummada oo kale. Culummadaaba weliba shaqo kuloo haddii la fiiriyo diinta Islaamkaaba shaqo kulahoo siyaasadda inay wax ka ogaato oo dadka wax lagu dhaqayo inay wax ka ogaato culummadaaba leba markii la fiiriyo, oo hadduu ninku qaldan yahay ama waddanku uu qaldan yahay, wixii ka qalad ah inay ka hadasho laga rabaaba. Bal oday dhaqameedow, diyada iyo daqarka gee baa lagu yiri, diyo iyo daqar gee baa lagu yiri. Maxaa siyaasad iyo oday dhaqameed iska galay? Maxaa iska galay maamul xaafadeed iyo doorashadayadii? Maxaa iska galay gobartooro gobol, gobartooro gobol iyo maxaa iska galo? Mid walba inta saynta isla waayay markii la madaxweyne la yiri xagga u dho yiri, maxaa isla waayay? Maxaa isku keenay? Rooblow, warka aad samaysay dib uga noqo. Soomaali oo dhan baa kule calanka Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeya. Inaabtigay baa tahay. Sifaha aad ku socotidna sifo ummadu ay ku socdaan ama sifada ummadu ay qaadan karto ma ahan atol. War xaggee doorashada u qarbuday? War haddaadan qaban karinoo waxaan aad ku wareertay, maa baarlamaankii xuxunka ahaayoo joogay dib ugu celisid? Ma ayagii dib ugu celidid oo u geydi? Haddii gobolkaagii uu baaba'yaa, Rooblow, saaka oo degaankaagii eber uu yahay, Qoorqoorna halkan uu kula fadhiyo ood og tahay marxaladda caawa uu ka jirta aad la wada socotaan, doorashadii ummadda Soomaaliyeed oo dhanna inta afduubatay saakay aad u dhiibtay odag walba aad tiri isa soo sharax aad ku tiri oo aad tiri nin walba adigu xoog sidii kuraastii hore ay u xoogeen. War ummadda miyaad iska wada horkeenaysaana? Ma waxaad rabtaan dadku inay isdilaan? Ilan caqli iyo maskaxu waxaan shaqaynaya ma ahane. Xaggee wax ku wadaan? See wax u wadaan? Xaggee ku socotaan? War miyeednan ogeyn inay intaasoo malaayiin ah oo ummad adaafaha dunida intay idinka daawanayaan ay kuwa idin inkaarayaan oo kuwa haddii intaas oo ummadoo Ilaahay caabudaysaa inkaartoodu inay maalin idinka weecanaysa miyaad u haysataan? War xaggee ku socotaan? War xaggee wiilashiina ra-iisul wasaarahu midii maalintii la keenaba albaabada uu ka dusayo? Miyeednan ogeyn katuba Qur'aan ah inaad gacanta saarteen oo Ilaahay uu idinla xisaabtamayo oo neefta keli ah ee qaadanaysaan isakiina ay ka wada bixi karto? War ummadda kuraasteedii ummada waxaa jira la dulmiyo, la baabi'iyo, la rafaadiyo, degaankoodii laga kiciyo, la barakiciyo, waxba faracaawa aan ku haynin.
Kuraastoodana haddii la yidhahda annagaa xoogayno, sow adduunye gadoon iyo dhici iyo habaar socda ma ahan? War see nabad lagu helahayaa? War waddankan cuqubo ummad islaameed oo waxaan ka wada galna walaalaheen ah. Jareer baan cuqubo ka galnay, oo Madhibaan baan cuqubo ka galnay, oo ummad Soomaaliyeed oo annaga nala dhalatay baan dulminay. Intaan ummadda dulminaynana wallaahi baanaa nabad helaynin, kuna aanaa naaloonaynin. Soomaaliya annagaa isdulmiyayna, annagaa faylaha isjarayna. Qabiilba qabiil buu inta tunkaa saaray wuxuu leeyahay anigoo reer hebel reer hebel ma arki karo. War xaggee ku socotaan? Xaggee ku socotaan oo laydinku wadaa? Xaggee la idinku wadaa? War maamul goboleed annagu waa wada diidnay, sida Hiiraan oo kale kulligayga inta wada diidna maamul xaafadeed aan idhaahna ma rabna maamul xaafadeed. Anigu wallaahi systemka ay reer Hiiraan ku dhaqmayaan anigu oo dagaalka ah waa ka soo horjeedaa, laakiin in maamul goboleed la diido waan ku raacsanay. Anugu Galmudug baan waxaan dhihi lahaa lagu kala yaaco, ha lagu kala taga dhihi lahaa. Sida Hiiraan ay u qabto maamul xaafadeed inay u diidantaan, aniguna caawa u qaba inaan u diidanahay. War maxaa maamul xaafadeed dan oo noogu wada jirta? Maxaa noogu jira dan maamul xaafadeed? Madoobe wuxuu haystaa Jubbaland buu joogaa la yidhi. Gada waa midaan labadayda indhood kusoo arka sifahay u dhaqmaysa iyo rafaadka iyo hoogga iyo halaagga yaallay. Muxuu u qabta marka waayahay? Maxaa ummadda loogu cadaadinayaa? War Rooblow, inaabti maxaad ummadda u cadaadinaysaa? Masaakaa waxaad rabtaa inaad tiraa gobolka Gedo oo diifta iyo rafaadka iyo dagaalka isbitaal la'aantu ay ka jirto, rafaadka iyo dhibaatada isugu wada dhagadhan tahay, baa waxaad saaka aad tiri Madoobaha idiin soo dooro, waqtigiisa iyo xilligiisa uu dhammaaday. War xaggee Soomaaliya annagoo dhan ku wada maqanay? Soo ma moodid ummad faaruqa inaan wadano wada baaba ah? Xaggee wada jirnaa? Xaggee kala jirnaa? War maamul xaafadeed anigu waa ka soo horjeedaa. Galmudug baan ka soo jeedaay, gal muran baan u bixiye. Mana rabo waxa la yidhaha maamul xaafadeed, ma rabo. Adeerow, Gaalkacyaan ka tirsana, Gaalkacyadayda aan ka tirsanaan aadaya. Wixii Rabbina kala siiyaba. Maxaan isugu wada raranahoo Ceelgaab annaga dhan aan isugu wada noqonay? Caqliga iyo maskaxdu TPLF ta inaan ka kornay ahayd, inaan saaka mabdi TPLF ta inaan gadaal aan ugu soo noqdo malihi. Rooblow, annaga dhan inaabti haddaadna iibsatay, Ilaahay adiga ku sameeyey ee annaga dhanna wada sameeyey baa kuu jeeday inaabti. Reer Hiiraan baa waxay ku ooyayeen ra-iisul wasaaruhu annaga nooma imaan. War ra-iisul wasaaruhu yuu u tegey? Wisil buu inta tagu Bacadweynena ka soo noqday oo laba xaafadood oo isku dhegan ah. Ninka noocaasaa waxaad rabtaan adiguna inuu inta idin yimaado idin soo dhex fadhiisto. Adeerow, ma jirto. Meeshaan caqligu waa naga wada maqan yahay. Soomaali Nebi Maxameday gebigayaga saan u dhannahay, faaruq baanu maskaxda ka wadanahay. Ninkii Kismaayo taga Kenyaatiya u joogo, qumbaha baa inta bahal loogu akhriyaa lee waryaa xaf. Ninkii aad taqaana asagoon ahayn uu soo ordayaa. War annaga caanteen yar hana dhaafsana. Haddaad lacaga u baahan tahay, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa akoon inta kuu furta baan xataa dahabka yaga kuugu shubaynaa, dahabyada yadaan xataa kuugu shubaynaa. Haddii dhaqaalo doon aad tahay inaad tiro oo dhaqaalo adigu aad rabtid oo dhaqaalo annaga aad noo iibsanaysid, Soomaali ayadaa wada taajir ah. Hal ceelaan baddana kaa siinaynaa markii shidaalka la qodo leena ceelka, ceelkaas Rooblaa iskale, magacaagan weliba xataa ku qoraynaa. Inaabta hana gadanin oo inaabti systemkan aad wax ku wadid waa system very bad inaabti naga bedel. War maxaan ku mura, maxaan haysanaa? Maalintii la yidhahda nal yar baa soo baxayo oo madaxweyne caadilaa dalkii qabsaday, mid baa inta soo ordo wixii kala tuuraya, kala waxaynaya. War waddanka dhanba ra'iisul wasaare ma rabnee, madaxweyne keliya hana maamulo. Ma barabna annaga ra'iisul wasaare. War qabiilkee saaka nabad u nooloo nabad ku taanshoonaya oo Soomaali Nebi Maxamed ah oo laleeyahay qabiilkaasaa caawa inta raaxa ku jira, dowladnimo intaa haysta raaxa dhex fadhiya, qabiilkee la dhihi karaa? Qola nabad haysata caawa lama arko. Kulligayaga waa wada ooyeynaa, calooshaana ka wada ooyeynaa. Kulligayaga waa wada ooyeynaa, calooshaana ka wada ooyeynaa. Waryaada, qaadoo barnaamijka xaafadihii geeya, qaadoo xaafadihii u geeya. War annaga dhan waa wada barooranaynaa. War annaga dhan baktiga xalaal noo ah. War niman miyaadnan ahayn damiir iyo dhiig iyo uus leh? War waxaan annagoo gabdha ka qashaafaynaad ku qashaafaysaan ood ku socotaan. War miyaadnan jahanabo idnan ka baqayn iyo carradu inay idin cunto iyo ciiddu inay idin cunto? Ilaahay baa koonkan iskale, addoonkaana Ilaahay baa wada samaystay. Dalkayagu waktibuu dekadihiisu cid waardiyeynaysa la arag, xuduudadiisa cid waardiyeynaysa la arag. Soomaali baan ka hadlayaa. Haddii nacfi uu ku jirana nacfiga uu leeyahay cid waardiyeynaysa la arag, laakiin Allaha qaaliqaa baa waardiyeynayey, malaa'igihiisaa ilaalinayay. Ilaahay qaaliqa ahaa ee koonkan asaga sameeyey oo ummaddu ay ku caabudayso. Haddii aad dhaqaalo doon wada tihiin oo sandareero yar aad rabtaan, adeerow, dhaqaale annagaa wada riij oo ka dhaqaalo badan adduunkaana aad u yaacaysaan. Soomaali annagoo ah ka dhaqaalo badan. War annagaa dhaqaalaha idi siinayna aad rabtaan.
Haddayba hawo idinkaga jirta malaayiin inta nin caddaani gurigiisa uu ku daabacday, kaagaa lagugu daa, annagaa ku siinayna. Soomaali cidna kama taajirsana, cid ka taajirsan Soomaali lama arko. Qabiil caawa nabad qabaa ama nabad qabaanu ma jirto. Jifa jifa inta la isku cunay baa gogaradaha iyo sarwaalada xuxunkaa oon la birshbirshleena aan iskala baxnay. Adeerow, calanku in la ilaaliyuu rabaa, muhiimad buu leeyahay. Muhiimadda calanka uu leeyahay ma wada ilaalinaa? Systemkan aad wax ku wadaan ma ka dayseen? Dowladda 4.5 bay ahayd. Shalay aqalkii saraa la xoogayay, maanta ma kii hoosaa waxaa la rabaa inay maamul xaafadeedku ay wada xoogaan, annaguna markhaati aan ka noqono, dalkana loo soo saaray firimbi iyo shugux shugux iyo mid la mid ah. Adeerow, kii waqtigiisu dhammaaday waqtigiisiyaa dhammaaday, waqtigiisa Allah soo gaabiya, ha naga tago. Ninkii waqtigiisa u dhammaaday maamul xaafadeedka, waqtigaaga Allah soo gaabiya, ordoo naga tag. Kii maamul xaafadeedka la joogow, maamul xaafadeedka aad la joogtid, adeerow, nidaam iyo idaab ku yeero. Farmaajo keligiis qaranka ma leh, Soomaali weyn oo dhan baa iskale qaranka Soomaaliyeed. Adeer, idinma eegan karno, idinma eegan karno. Saaka dhibka iyo rafaadka iyo walaaca iyo ummadda Soomaaliyeed ay wada qabto, cid idin eegan karto Ilaahay unta lama arko. Sifa la idinku eg tahawna saaka meesha kama muuqato. Af muslim iyo afgaal wixii u dhexeeya waa yacyacood. War ma yacyacood baanu idinku eeganaa? Maxaanu idinku eeganaa? War doorashadii hala dhigaa lagu yidhi, adaa lagu madax banaaneeyey, bal maamul baa lagu yidhi, dadkaan siaad u maamushid. Inaabti sooriyada aad dadka aad siisa, masaas baad sooriya dadka aad u siin lahayd? Haddii lagu yidhi taladan qabo oo wad lagu yidhi oo dhaqaaji lagu yidhi, ma waxaa laguu soo diray in aad saaka aad maxay ay toona aad tiraa maamul xaafadeedkiiow, adikan xaafadaha idiin dhiiba soo qayb qaybiya? Sideed wax ku qaybisa inaabti? Miyaadan la taliyo fiican aadan helahayn? Miyaadan lahayn qof nidaamkan iyo dowladnimadan kaaga sheekaysa iyo haykalkeeda? Haddii aadan qaadi karin xataa Soomaaliya, anigu xilkiina ma qaadi karo, hoomaa tiraadi. Haddii dhaqaalo doon aad tahana, annagana weydii, annagaa dahabyadayada iyo akoon inta koonfurna dhaqaala kugu shubayne. Laakiin in abti sidaan aad wax ku wadid si saxa ma ahan. Af muslim iyo afgaal af lagugu yimaada saaka waa gabaahiir buu taagay, qof walba meeshuu joogu ku qalalay. Shalay Kenya adoo joogtadaan kula yaabanayn oo ku eegayna in abti oo aan kulayn waxaanay wuu ka soo noqon doonaa ilaa heer magacaaga nin Sawaaxiliga uu ku dhigto. Waddamada aan ka nimid ee reer galbeedka, magaca qofka bilow aadankaa qaalibu uu yahay. In aad magacaaga saaka raqiis ka dhigtid aad baan uga xumahay. Rooble tii baa meel lagugu bixiyay, aad shalay shaad waad ka cabbi jirtay. Calan Soomaaliyeed baana huwan tahay, qaran Soomaaliyeed baad huwan tahay. Inaabti, maxaa koosgareeyey? Maxaa koosgareeyey? Xagge sideed wax u fahmaysaa ood u fikeraysaa? Gurigaagii saaka ma nabad qabo oo waxaad og tahay ka jira dadkaagii ka jira. Haye, campaigner baa shalay lagu wada marayay, annaga dhan waa u wada jeednay inuu campaigner ahaa. Saakana waxa ka jira waa la socdaa. Baaba uu anuu igu dhacayaa, aniga halkaas soo fadhiya kula hadlaya baa dad iyo naf iyo maal intaba aan ku baaba'ay. Haye, maxaad ka haysaa? Ummadihii kalena waa la baabi'inayaa. Afartii xabee nabad qabtana nabadii baa loo diidaya, iyagii baa la baabi'inayaa. Inaabti, miyaadan qof islaama oo xishoonaya aadan ahayn? Haddii madaxweynuhu uu ka aamuso shalay tiradii inta niman hogaamiye xaafadeed oo shalay inta madax hore soo ahayd sumcadoodii dani siduu ugu dheelay, annaga dhan aan wada arkayno oo indhaha aan u wada jeedno, daafaha dunida meel kastoo la jooga loo wada jeedo, oo shalay iyaga geel ay qalanayeen ayagoo madaxweynayaal soo maray. Inaabte, maraadkoodii baad rabtaa sumcad xumada ahaa berrina in aad adno aad ku dhaqaajidid? War maxaa adinka dhan idin wada qarbaday, reebtigayo Hawiyow? Maxaa idin wada qarbaday? Maxay tahay? Dal ma haysataan nabad ah oo meel nabad ah ma joogtaan, oo kiinii siyaasi iyo asagaa gadaal heeryadiisa u cunaya. Xaggee la adihiin? Xooggiina xagguu maray? Dadnimadiinna iyo caqligiina iyo maskaxdiina xaggee martay? War waa aadna dhasheen oo waan idinka naxaynaa oo waanu idin dhalnay, oo sifaha aad ku socotaan sifa ay ku socon karaan ma'an. Niman dhan oo madaxweyneyaal ahaa oo shalay wasiiro dowladeed ahaa baa saaka waxaa leeyahay afka intaa rulka loo daray. Waryaa, guryihiina maxaa u baabi'i weydeen? Hal xaboo doorashaa idinma siinayno. Warku annaga dhanna ma wada seegana. Caawa koobka shaaha aad ku cabtaan Jasiire aad ka cabtaan waa la wada soconnaa. Haye, markaasuu idin yidhi, waryaada shaqadaan idiin daray, ilmo iskool loo diray ayaad ahaydeen, miciyaalka iyagiyo iskool la aada laleeyahaad ahaydeen. Waryaa, gurigiina maxaa dab ugu shidi weysa? Asaga gurigiisa muxuu dab ugu shidi waayey? Kuwa u jooga asaga muxuu dab ugu shidi waayey? Inkastoo Soomaali ay ila yihiin oo dhibkooda anigu idhibayo oo aan diidanahay mar kastaba, laakiin asaga maamul xaafadeed buu ka tirsan yahay. Maamul xaafadeedkiisa muxuu u nabad galay? Kaagana lagu leeyay ilmahaagii qaxi oo rafaadi.
Caqlina intaas baad ka wadataan, intaas baad ka wadataan, dadnimana saan arkaad ka wada tihiin oo saaka fashil aad ku wada fadhidaan. Doorasho qof iyo codaha la aadaa layidhi, adikaa shala diiday, saakana adikaa la idinku wada jeestaynaya. Kii ra'iisul wasaaraha idin ahay, adinka idinka dhashay ashalaydeen, asagabaa dalka xukuma, dalka asagabaa xukuma, dalka asagaa xukuma alaydeenna. Saaka banaan cidlaha idin dira, banaan cidla abuu saaka idin wada waa idin qaawiye. War xaggee idin mayrta? Xaggee idin dhaqda? Magac dadkii ka dishe, sumcad dadkii ka dishe, adinka dhan wada waxaad noqoteen wada duuflaan. War anaa runta idiin sheegay, Ilaahay inaan ka baqa mogiye, aadanana aan ka baqayninin. Rabbi raxmaanka inaan ka baqa mogiye, aadanana aan ka baqayninin. Maxaad saaka ku nooshiin? Maxaad haysataan? Gobolka Galmudug way caawa waxa dagaalku iyo ka socda colaada. Wiil xagga ka soo duuliy, wiil xagga ka soo duula, labadoodii baa isku dhimanaya. Haye, caqli iyo maskax inta aad ku dhex fadhiisataan aad ku dhex celisaanna ma liidin. Maxaad ku sugantihiin marka? Maxaa la hayaa? Maxaa muuqda? Saaku odayaashiina ooyan annaga haddaan nahay, yaa idin yiri taladan gala? Oday dhaqameed iyo siyaasad maxaa isdhexgeliyey? Maxaa isku keenay? Maxaa isku kin keenay? Maamul xaafadeed baa isku kin wada keenay. Markaasaa masiir dhan umadeed. Bal oday halkaan hilib ari ka dhargaayo, islaantiisa inta u taga ag seexanay, qaran muxuu ka galaa? Soomaaliya qaran muxuu ka galaa? Inaan habaaranahay. Warbadaha iyagiibaa la gurtaa oo qashin lagu daadiyaa oo malaayga yeeli gurtaa oo wax walba la gurtaa. Annagana annagaa fahla isku kaaya siiyey. Kii ra'iisul wasaare ee layidhaha kanaa culumo ah ee wandhay talada dalka inta lagu aamino, dowlado shisheeya inta looga yeerta, waxaa leedaha: "Waryaa, dowladdaada inta soo dabamaraysid kaale." Caqli uu ku yidhaahda male, anigu qarankayga qiyaami mayo, Ilaahayna qiyaami mayo. Xoogaa lacagoo meel laga tuso kulligood ku wada hoobanayaan, ku wada daadanayaan. Maxaa idiin tala? Xaggee la wada aadayaa marka? Aawaawiyow, xaggee aadaysaan haddii shalay mid uu salaanka uu ka duulay, siyaasi ahaa, codkarnimo haystay, xagguu ka baxay shalay uu aadi? Soomaali xagguu ka aaday? Dhabarkoo inta ka jabo asagiina uu tegey, asagoo wiil yaroo loo wada hanweeyahay ah. Kii shalay wadaadka ahayoo la keenoo lalahaa kan asna shiiqoo, kii shalay meeshuu maray wacdara ka qaadan doona, asagana bartii buu dhex fadhiistay. Xaggee u malayn kartaan marka in laydinka jiro haddii siyaasigiinni uu saas uu noqday, madaxweyneyaashiinni saan arka ay noqdeen? Maxaa kuu soo haray? Wasiiradiina waxaan arkay ay tarfadhinayaan oo ay taagtaagan yihiin, oday dhaqameedkiina aan arko aan u jeedo. Xaggee u malaynaysaan inaad ku socotaan? Hiiraan iyo saaka waxaa isdiidaysa iyo Jawhar baa saaka isdiidaysa. Anigu ra'yiga Hiiraan mid baan ku qabaa oo aan ku qabaa ay tahay, ra'yiga Hiiraan midda aan ku qabaa waxay tahay maamul xaafadeed in la diido. Waa ku raacsanay aniga, laakiin inta kale kuma raacsani. Qabiil anigu kuma raacsani. Xawaadle waa dad annaga nala dhashay, Abgaal waa dad annaga nala dhashay. Intaba anigu waan ka soo horjeeda, laakiin midaan ka soo horjeeda waxay tahay in ciyaal dhallinyaro a la laayo. Waa ka soo horjeedaa. Reer Hiiraanow, haddaan idiin soo noqdo, Xawaadlow aan idiin soo noqdo, shala hebel cusub lasoo madaxweyne idinma ahayn? Ma nabad buu haystay? Waara shala ma nabad buu haystay? Siyaasigiina waa Sanbaloolshe anigu aan u jeedo iyo Goodax Barro. Markuu wasiirka uu yahana dowladda ammaan kale kor soo horjeesta, markuu uu dowladda ka tagana safaad aragta uu sameeyo. War ummadda ayaan lagu dheelin, war ummadda islaamka ayaan lagu dheelin, war dadka masaakiinta ayaan lagu dheelin. Dadku waa dad wada dhashay, waana dad ehel ah oo walaal ah oo wiil iyo walaal wada ah. Ayaan lagu dheelin ummadda islaamka, ayaan lagu dheelin. Caqligu waa in uu ka koraa sifaha aan ku soconno, waa inuu ka koraa. Adeer, ma 30 sano ka bacdi aan wiilkayga waxaan saaraa buuraha korkooda oo aan idhaahdaa ha dagaalamo? Yuu la dagaalamayaa? Ma dagaal baan 30 sano ka bacdi aniga ii ciilqab aan u ciilqabaa? Wiilasha yararkaa oo ciidanka habeenkii dhood Beledweyne haystay waa wax dagaalkii sokadiisa wada dhashay weeye. Dadka yaan la baabi'inin. Siyaasi calooshiis u shaqaystaa dalka iyo dadka yuu ku cayaaran oo baabi'inin. Dad ehel baa wadatiin, waa wada dhalateen, Soomaali baad wadatiin dhammaantiin. Adeerow, baddayadii baa la guranayaa, xuduudadayadii baa la guranayaa. Caqligu waa inuu ka fogaada. Ra'iisul wasaarahaygiibaa inta looga yeero dowlado shisheeye u yeeraan baa lacaga loo dhiibayaa. May faham? Dowlado shisheeyaa inta ra'iisul wasaarahayaga u yeerto buu lacaga siinayaa. Baabuur haysteen.
May wax yar wacyigelin maqashay lahayd ma haysta.
Ma i fahamteen? 30 sano ka bacdi ilmihii yaryarka ahaa oo dhashay baa waxaa laleeyahay saaka qoryaha inta qaadaan dagaal. War dagaalaminina.
Ayaa ku jira.
Anaa eedadiina ha dagaalaminina. Shalay Hiiraan biyaha roobka markuu qaaday, Ilaahay wuxuu iiga sarreeyaa cirkaan saa u fiirin jiray. Abbayow, Beledweyne ma roobkii baa kusoo dhacayaan dhihi jiray. Maxaa ii keenaya? Waa ila dhalateen, ehelkaygii baad ka mid tihiin. War caqligu ha soo dego. Anigu ra'yi waa idinla qabaa, maamul xaafadeed waa necebee diida. Maamul xaafadeed ma rabno, kayga ku jiraan rabin. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan aanan u rabin maamul xaafadeed. War doorasho qof iyo cod aan aadna, maxaa markaan maxaa loo diidan yahay? War madaxweynuhu waa ku kalsoon, waa ka halkaa fadhiyo yidhi war doorasho qof iyo cod ha la qabtee. Maxaa loo diidan yahay? Maxaa loo diidan yahay oo loo diidayaa? Maxaa la ogyaho dowladaha shisheeye dabada loo gelinaya? War Soomaaliyay, 20 nin waxaan dhammayn miyaan annagoo dhan rikaata aan ugu jiraynaa? Shan maamul xaafadeed miyaan rikaata ugu jiraynaa? War Ilaahay intana untay aan ka baqno. Ducadayada ma aqaano wallaahi. Mararka qaarkood annaga dhan waxaan isiri maxaaraanaad cunteen. Gebiga iyaga Soomaali haddaan nahay maxaaraanaan wada cunnay. Maxay tahay qarankaan cagta dhiga dhulka dhigila? Maxay tahay aanfadan annaga inta nagu habsatay keligayagana maagtay 30 sano kor ay usii dhaafaysaa? War xaggee jirnaa? War ninkii talada caawa loo dhibaa muxuu guriga soko uga soo noqonaya, gurigiisa dabadiisa uga soo noqonaya? Corruptionka waa jecel yihiin kulligood, corruption bay ku wada nool yihiin. Mid walbo ay jirta oo aad aragtay corruption buu ku nool yahay. Ilaaha Maxamed sama ku umaan ku dhaartay, qaarkood haddii laga sheekeeya ama xafiisyadooda aad tagtid, adaaba naxdin u dhimanaya sida qaranka loo boobayo. War Ilaahay idin uunta ka baqa, war Ilaahay idin uunta ka baqa. Dowladdu, dalku iyo dadku inuu xasilaa la rabaa. Laydinka yeeli mayo, idinkamana yeelayno. Culuma hadday jirto oo islaamnimo ay jirto oo Ilaahay xaggiisa ay wax noo yaallaan oo ummad islaamaba aan nahay, dulmigaa nagu habsaday bal Ilaahay ha naga soo afjaro. Roob la saaka waad dhex fadhidaa, fawaaxisteedii baad dhex fadhidaa, cid kaa yeelaysana lama arko. Sifaa aad soo dhooba dhoobaysatay Rooble cidna kaa yeeli maysa inaabti, wallahi aan cidu kaa yeelaynin. Ee dib inta u noqotay la taliyaha agaa cune la soo tasho. Qaranka Soomaaliyeed indhahan kaa wada eegaynaa. Sifa ma aha sifahaanu, sifa ma ahaanu sifahaanu. Ummad masaakiina oo hoobatoo baaba'day xaqeeda in lagu diidsiiyo. Baddayadii kalluunkeedaa la fagaya, dheemankii badda ku jiraa lala baxaya, annagina annagii baa la isku kaaya foorariyey. Ra-iisul wasaare iyo shacabku ha isku dhegaan, dowladdu ha isqabsato, shacabku ha isku wareero, baddana ha la xaalufiyo, ha la gurto. Reer Hiiraanow diida, ee Jawhar diida, Jawharay Hiiraan diid, Galmudugay Gaalkacyo diid, Dhuusamareebay Gaalkacyo diid, Gadoy Garbahareeyey Kismaayo diid. War annaga dhan yaa nala mashquulinin, yaa nala mashquulinin. Odayaashan tuugta oo Rabbi qasamada ka soo lalay, malagga madow Allaha u wada keena ayagoo dhan mid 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 idin guraan Ilaahay idinkaga barinay. Ordoo naga taga, waa aadna dhibteene. Shayaadiin yahay isku timid oo aan Alla ka xishoonaynin oon ummad ka xishoonaynin. War haddaasan dareera yar rabtaan, annagaa idiin soo aruurinayna, akoon baan idiin furaynaa, akoon Rooble la yidhahdo ku qoraya, wallaahi kuu furaynaa. Markaasaan dahab iyo dollar waxaan hayna kuugu shubaynaa, balaayiinay kor u dhaafaysaa. Sawaaxiligu xunka ahayoo jaha ka cabbi jirtaba tii Rooblaan loo bixiyey. Akoon Rooblaan kuu furaynaa, annagaana kuu furaynaa. Maxaad u or ordaysaa oo kaa boodboodsiinaya? Maxaa shanta maamul xaafadeed ugu or ordaysaa? Qashinka ahoo waxay yihiinba aan la ogeyn. Adeerow, sanka xabad inta laga wada geliyo maamul xaafadeedka ha la soo baabi'iyo. Maxay qabtaa nimanka maamul xaafadeedka? Uu nin walba gobolka uu ka soo jeedo eber weeye, abaara hayse. Hal ninaa ugu roono, ninkaas Koonfur Galbeed ka soo jeeda, Cabdicasiis miya la yidhahdaa, kaasaa ugu roon. Kaasna dhaliil badan buu leeyahay, laakiin hadda ku mashquuli mayo. Run baan idiin sheegayaa. Intiina kale bal waxaad qabateen ii sheeg. War ma Jubbaland baa dhisan? War ma waxaa dhisan ee Galmudug baa dhisan? War ma waxaa dhisan Hirshabeellaa dhisan? War ma waxaa dhisan maxashiyaa dhisan? Xaggee marka wuxuu ay yaalaan? Annaga dhan aan isugu sheekaynayno. Magaalada Muqdisho roob markuu da'o waa laga baxaa. Gobortooro goboloo xaqaya ma arag, islaam hooyooyinoo soo baxaya ma aana arag. Jidadku waa jajaban yihiin. Rafaadkaan aragtay magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay. War Ilaahay idin uunta ka baqa. Guryahan aad Turkiga ka wada dhisanaysaan, Turkigu adinka ma leydine, tanaad dhaxal aabba u leedihiina, tan dhista. Iimaanka la idinka qaadiyo ma dharagtaano, caloosha idinka soo wada dhacdee. Shayaadiin isku timid oon Alla iyo rasuul midna aan rumayninin. Wallaahi madaxaasa intaa nala ku wada dhifta, annaga dhan tabcaan aan ku wada noqonnay. Hal madaxweyne keligiis waddanka ma hagaajin karo, madaxweynaha keligiis waddanka ma hagaajin karo. Adeer, annaga dhan wake up.
Balaaya idin durbaan tuntay iyo baasee. Ma Soomaaliya guul iyo guuldara taqaana? Carabaa u yeeranaysa, waa daba ordaayaane. Afrikaana daba ordaaya wada yeeranaya. Sharaf haddaan layn xataa waa disheen.
Allah, calanku waa joogaya haddii Ilaahay idmo, waana joogi doonaa. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa arrintan inuu inta farageliyo baarlamaanka isugu yeero, baarlamaankana arrintan uu laalo. Saan say ummadu ku heshiin karto ama ummadu ay qaadan karto ma ahan. Qof kasta oo Soomaali ahna waa ujeedaa waxaa meeshaan ka socda. Wax soconaaya ma ahan. Ummadaha yaan la isku dirin. 30 sano ka bacdi dagaal iima noqdo. TPLF ti warkeedii iima noqdo. Soomaali Nebi Maxamed ay meel kastoo aan joogno, culummada isugu tagta Somaliland ee joogta, iga gaarsiiya qabarkaasu waddankayaga inay soo farageliyaan niman shuyuuq inta aan u malaynay aan xilkii u dhiiban oo xilkii u dhiibanay, inta shiiq u malayno ina abtigayo xilkii aan u dhiibanay baasaa noo qasaya. Waa inay culummada soo farageliyaan, waa in la geeyaa baarlamaanka la geeyo, waa in ummadda Soomaaliyeed jahwareerka iyo dhibka iyo rafaadka lagu wado waa in laga daayaa. Madaxweynaha keligiis waxba ma qaban karo. Annagoo dhan waxaan xaadir u nahay dalku inuu gadaal u noqdo. Waa diidnay Rooble, waa diidnay. Haddii aad rabtid waan kuugu celinayaa wixii kaa maqan, annaga xisaabta noogu yeer. Hooyooyinka Soomaaliyeed, shacabweynaha Soomaaliyeed ee Yurub jooga ee meel kasta daafaha dunida ku maqan, adeerow dhaqaale annagaa ku siinayna. Hana iibinin, hana baabi'inin. 30 sano kabacdi yaanaan ku eersanin, yaanaan ku eersanin. Afka calanka Soomaaliya, ummadda weynaha Soomaaliyeed baan ku hadlayaa. Inaabtay yaanaan ku eersanin. Inkaartuyay qabrigaaga kuugu imaan. Adduun waa laba beri, maalin kaloo saddexaad male, ma dhammaato, ma tabnowdo. Waa tiro sagaalaadoo ma tabnowdo. Inaabtiyaan qabriga lagugu cadaabin inta ummadda dulmi iyo dani aad ka gashid. Shan nin oo maqfirada Ilaahay uu ogyahay ay leeyihiinna ha noo gacmo duubina. Allaha hadduu Alla yahay oo Islaam xalaala aad tahay, wacyiga laguu dhiibto sida laguu dhiibto nagu maamul. War ay soo wicinina, ordoo iga taga, balaayo Alla idinku salladi waaye. Waxaan waa isku soo noqon doonaa. Soomaaliya meel kasta aan joogno aan isku ducayno, dalka aan u ducayno, dhibaatadan haysatay inuu Ilaahay naga saara aan u ducayno. Meeshaana waa kud ka guur oo qanjo u guur baanu wada galnay. Madaxweynihiina labada gacnood buu meel dhigtay inta fadhiistay, because wuxuu waxay ayaga rabaan ba labada indhood ka fiiri. Shalay ra'iisul wasaaraha madaxweyne ka ah waddanka, asagaa madaxweyne ka asaga. Maantana waa ujeednaa meeshuu nagu furay. Rooble garashadiisii maanta waa noo qaybiyey. Cid ay cid walba waa ujeedaa. Adeerow, kaba tole waxaa leeyahay kabihiisaa la fiiriya intaada kaba ka tolan. Galmuduguu ka soo jeedaa Rooble caawa, Galmudugna waa eber. Gaalkacyuu ka soo jeedaa, Gaalkacyo caawa hadda Ilaahay unbaa og. Waata haweenkoodii saaka suuqa ay wada taagnaayeen inta bannaanka isugu soo wada baxeen. Meeshaasuu ka soo jeedaa Rooble. Inuu daawadeedii wax ka raadiyana iima muuqato aniga. Hala kala tago ciyaalka xaafadda, hala kala noqdo. Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ha kala jiidato, Galgaduud iyo Mudugay kala ahaayeen. Adeeru, Hirshabeelle iyo Jawhar ha kala jiidato. Maxaa kuu soo haray? Maxay ahayd tolay Jubbaland? Jubbaland waxay ahayd Geda iyo Kismaayo iyo ayda ha kala baxdo. Koonfur Galbeed Marka iyo Bu'aale iyo maxay Marka iyo bahashii kala eed ayaduna ha kala tagto. Maxaa isku kaaya wada rakibay? Dowladda hoose aan wada nimaadno. Adeero, maamul xaafadeed ma rabno. Ilaahay baan ka barya kii noo keeno jahanabo inuu Ilaahay salkeeda ka dhigo. Ma rabno maamul xaafadeed iyo oday dhaqameed. Iimaanka Allaha wada gelsho, iimaanka Allaha ka qaada. Saan ulaha waa ku daalay. Iimaanka Allaha gelsho. Dhammaantiin daafaha dunida meel kasta aa kaga sugantiina waa isku soo noqon dambe iyo calankoo loo hiliyo iyo ciidda. Rooblana fariintayda iga gaarsiiya, Rooblana fariintayda iga gaarsiiya. Hadduu dhaqaalo doon yahay, dhaqaalo Soomaali baa u haysa. Dhammaantiina waa idin salaam, salaamullaahi calaykum.